Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn shir ciidanka iyo hubkaba loogala wareegayo madasha mucaaradka ee Muqdisho ka furmay magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo dhinacyo kale ayaa ka qayb galay. Maxaa diiradda lagu saaray kadib qaraxii dhowaan ka dhacay Godka Jilicow? Awaamiir la soo rogay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuna waxay ku maadeysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkiisii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sana la dirinayay mise sanad dagaalkula jiray, oo ciidanka Raaskambooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay.
Waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib shir uu uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweyne Xasan oo markaan iib geynaya sawirka Kismaayo, iyo sidoo kale in xubnaha daneeyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ay doonayaan inay qaataan go'aano ku saabsan in la taageero markaan qorshaha dowladda. Madaxweynaha ayaa muujinaya inuu sameeyey tanaasulkii ugu weynaa, balse uu gara waayey cid la hadasha u tanaasusay markaasi isagan. Wax caadiya ma la dhihi karaa sidoo kale in sirdoonno dalal jaalanja kula jira dowladda dhexe Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta Soomaalida? Maxaase laga dhihi karaa kulankii ka dhaca Kismaayo ee labada taliyo sirdoon ay ku dhexdhexaadinayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Madoobe? Qodobadaas ayaan eegi doonaa oo aan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan. Waa 6da bisha ee markaasi 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa markaan la kulmaya caqabad aada u weyn kadib markii Muqdisho uu ka furmay shir looga hadlaya arrimaha amniga Soomaaliya, kaasoo ah in diiradda lagu saarayo ee hubka lagu dhex wato magaalada Muqdisho, ciidanka hubaysan ee magaalada dhex maraya, baabuurta cabdibilayaasha, tignikada iyo guud ahaan looga mamnuucay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta nabad sugidda Godka Jilicow, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, dhinacyo laamaha amniga ayaa kulankaasi ka qayb galay, waxaana shirkan oo ka dhacay Muqdisho lagu martigeliyey sidii loo samayn lahaa isbeddel ku saabsan amniga. Warbixinta aan helin waxay sheegayaan aba wararka soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya amarka guud uu ka yimid, isagoo ku amray golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa laamaha amniga, inay si toosa ula wareegaan amniga caasimadda, kana saaraan ciidamo aan ahayn ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, hub aan ahayn midka dowladda iyo sidoo kale ajanda aan ahayn midka dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska sirdoonka ayaa ka wada hadlay xakamaynta hubka caasimadda ay ku jiraan in la joojiyo gaadiidka ciidanka lagu isticmaalayo gudaha caasimadda. Inkastoo loo arko qorshahan mid wax ka tari kara amniga caasimadda, haddana waxaa dhinaca kala muuqanaya in madasha mucaaradku gaadiid dagaal, hub, saraakiil qalabaysan ay ku heestaan caasimadda, taasoo laga cabsi qabo inay weji cusub u yeeli karto waxa laga fila karo go'aamada qaar iyo sidoo kale yacni tallaabooyinka la qaaday. Dad badan ayaa aaminsan in doodahaasi weji cusub u yeeli doonaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidanka ayaa amarkaasi lagu soo rogay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaana warbixinta u aqriyey, warbaahinta u faahfaahiyey wixii ka soo baxa kulanka ay yeesheen laamaha amnigu maanta.
Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijina hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa. Bismi llah, alxamdulilah, bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u diraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad, khawaarij badanna way ku dileen, sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilah yidhahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qabatay?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si clear ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo Beerta Nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay checkpointiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijina hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa biidnillahi. Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhowaan isqarxiyey, sida la sheegay, wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilcow wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn usoo dhaweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la clear gareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha, taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan kulanka looga hadlaya arrimaha amniga iyo xakamaynta hubka iyo amarkaasi si guud uga yimid madaxweynaha jamhuuriyadda, kaasoo markaasi ku soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Falcelinta mucaaradka waxay ka yidhahdaan waan eegi doonaa. Madasha mucaaradka ayaa ku maadeysa madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay ismari waayeen isaga iyo Axmedoobe. Mucaaradka markaan waxay u muuqanayaan in ay gool ka dhaliyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kadib heshiis ka dhowaan ay la galeen madaxweynaha maamulkaasi ka dhacay Nairobi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay shir ka dhacay Muqdisho ayaa fariintan ku tilmaamay kulankii iyo safarkii Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay Kismaayo iyo wuxuu kala soo kulmaba.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sana la dirinayo mise sanad dagaalkula jiro oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiaa socday kutu kutuku isaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqo, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aa maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman maaqa meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurka inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedka weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo lagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda la difaaco, midnimadooda iyo wadajirkoodana laga shaqeeyo oo aan qabyaalad iyo deegaameyn iyo gobolaysi aan lagu qaybinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkana saasuu noogu xiran yahay. Guuleysta.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka fal celiyey fishilka shirkii ka dhacay magaalada Nairobi, waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Waxaana muuqata shirkaas inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan guud ahaanba. Dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu ka maarmi karay qodobada qaar sida loo maareeyey ee wadahadallada siday ku bilowdeen, iyo sidoo kale iyadoo yacni aan layska afgaran wixii laysku hayay 2024-tii in marka lays hor fadhiisto. Sababta saasoo le waxay tahay, markii Axmed doorashada galay 2024-tii, wuxuu dalbada wadahadal in laga galo qodobada dagaalka ama dagaalka siyaasadda. Dowladdu markaas waxay miiska u saartay Axmed inuu ka laabto doorashada, iyaduna diyaar u tahay in la soo dhaweey. Isagu waa diiday. Halkaas iyadoo la kala joogo ayaa sanad kadib dib la isugu soo laabtay, iyadoo weliba labadii qodob lagu kala taagan yahay. Wixii wadahadal hoose socday iyo sidoo kale gorfayntii u kala dabqaadka guul lagama gaarin. Dad badan ayaa qaba marka sanadka hore qodobadii laysku mari waayey iyadoo ay taagan yihiin oo tanaasul uusan ka imaan labada dhinacba, in lays hor fariisto in laga maarmi karay. Waana doodaha ugu waaweyn miiska saaran hadda. Dhanka kale, dad kale waxay qabaan madaxweynuhu inuu gool ka dhaliyay Axmedoobe. Sabab madaxweynaha Soomaaliya sida hadda ka muuqatay iyo fariimihii horey u diri jiray waxay ahaayeen wax aada u kala fog, iyadoo aan la ogeyn wadahadalku waxa uu yahay. Qodobada laga hadlay ayaa la yidhi madaxweynaha iyo Axmed ayaa wada hadlaya. Waraysiyo isdaba jooga ayuu bixiyey madaxweynuhu oo ku saabsan arrinta Jubbaland. Dad badan ayaa markaas u arkayay inuu jiro tanaasul dhinaca dowladda ah Iyo dhinaca maamul goboleedka ah, laakiin wax tanaasula ma jirinba. Halkii ayaa la kala joogay sanad kadib. Madaxweynuhu marka dabcan doorasho uu galayo, isagana dalka uu mas-uul ka yahay, dadkana uu mas-uul ka yahay. Dad badan ayaa qaba inuu iib geynayo kaliya sawirka Axmed uu la soo galay oo ah waxaan tegay Kismaayo, waxaan wada hadal ka dalbaday maamulkayga, wayna iga diideen, aan go-aan gaarno. Yaa ciddaas yay tahay cidda sidaasi laleeyahay? Waa beesha caalamka xubnaha la yihahdo oo Xalano fadhigoodu yahay. Qodobkaasi waa suurtagal. Yacni waxaa meesha ka baxaya madaxweynuhu waxa uu diiday wadahadal guud ahaanba inuu la galo, in lagala hadlo ayuu diiday, weliba cagihiisa ku raadiyay. Waa qodob qiil u noqonaya madaxweyne Xasan. Wararka marka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo in safarkiisa Kismaayo laga dhigo sawir guuleed iyo mid siyaasadeed kadib sanad dagaalka uu socdo guud ahaanba. Saraakiil madaxtooyada ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinteen in madaxweynuhu uu muujiyey xiriirka Jubbaland inuu soo celiyo, maareeyo, laakiin taa beddelkeeda inuu la kulmay diidmo lama filaana. Wararka soo baxaya waxay muujinayaan in xubnaha daneeyaasha beesha caalamka iyo dalalka taageeraba ee lagu dejinaya xiisadooda, madaxweynuhu markaan inuu diyaar u yahay wada hadal, laakiin cid la hadasho uu gara waayo. Diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo wakiilada fadhigooda iyo Xalan ayaa la sheegay in ay kor kala socdeen socdaalka madaxweynaha Kismaayo, wada hadalka isaga iyo Axmed iyo waxa laga yeelayo. Dhanka kale, ila wareedyadu waxay sheegayaan in ay si dhow u eegeyso dowladdu isbahaysiga la doonayo in la dhiso, madaxweynuhuna arrimahaas yani u sameynayay inuu kala jibiyo isbahaysiga. Qaar ka mid a mucaaradka banaanka ka sheegaba, madaxweynuhu waxau yidhi: "Waxaan kala jibiyey madashii mucaaradka oo laba garab ayaan ka dhigay, laakiin taa beddelkeeda waxaan rabaa inaan kala jebiyo Axmed iyo Dani oo dhowaan midoobay." Qodobadaasi waxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee haatan isha lagu hayo, waana suurtagal isbeddel inuu yimaado. Waansan eegi doonaa wixii isbeddelkaas uu la yimaado. Dhanka kale, dad badan ayaa qaba Soomaaliyeed oo arrintaas weliba u arka arrin culayskeeda leh in laba taliyo sirdoon ay hadashiyaan siyaasiyiin Soomaaliya. Gar ma tahay aba dow ma tahay? Wax laga baaqsan karay Soomaa? Sirdoon sidiisa muxuu yahay? Sida hadda na wada ognahay, wadahadalka Axmed iyo Xasan waxaa garwadayn ka ahaa Nuurdiin. Inkastoo nin Soomaaliyed uu yahay, haddana nin waddan kale xil u haya weeyaan. Waddankaasina waa waddan challenge kula jira Soomaalida si xooggan, weliba awoodna kule gudaha Soomaaliya, doonayana inuu sii kordhiyo awooddiisa. Ridwaan Xuseen waa sidaas oo kale, waa nin weliba ka guda weyn arrimaha hadda Etoobiya doonayso, waa ka xoogayin kuwa Kenyaanku doonayaan marka la qiimeeyo weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynuhu madal sirdoonno ay joogaan sidee ugu soo bandhigi karaa afkaarihiisa siyaasadda? Soo lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud wax u qarsan maanta ma jiraan? Waa doodaha ugu waaweyn ee hadda la hadal hayo. Fikirkaada waa nala wadaag, daawade. Arrintaas say yacni sidee suurtagal ku tahay? Loo qaateen ma laga dhigi karaa? Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.